Arrimaha dibadda iyo aqoon-yahanka kale iyo madaxda kale ee meesha tan inala fadhida, iyo weliba si gaara institute-ka researchkan inoo sameeyey HIR, waan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka dabcan waan noo soo koobi doonaa. Marka koowaad, institute-kan researchka sameeyey aad baan ugu ammaanayaa researchka barbilowga fiicana, haddana detailka badan leh ee ay inoo soo jeediyeen. Qodobada aniga aan sida gaarka ah u dul istaagay waxaa ka mid a qodob uu doctoorki, Doctor Seki buu ahaa baan filayaa, marka uu ka hadlayay military baseku shipping lineska waxa uu ka qaban karo in insurance-ka sababta ay nooga maqan yihin. Wuxuu ku dooday doctoorku maybe insurance-ka qaaliya ama aan laga yeelayn in deked aan waddan la aqoonsanayn oon military base weyn aanu ku oolin inay yimaadaan. Haddii military basekaasi meeshaa soo dego, de shipping linesku way kordhayaan oo maraakiibtii waaweynaa ugu yaraan way iman kari doonaan dekedda Berbera. Waa concept aada u muhiim oo in la yar explore gareeyo u baahan. Waxaa jiray fikir kaloo kaa ka duwan oo odhanaya maybe waa volume-ka sababta Berbera u iman la-yihiin, maaha un security-ga ee waa volume-ka oo yaroo customer badan oon ku xidhnayn awgeed ayaa maraakiibta intaa miisaankoogu leeyahay leegyahay aanay u imanayn. Kolkaa qodobkaa in daraasadda ay halkaa kasii wadaan oo ay detail badan geliyaan aada baan u jecelahay. Qodobo kaleo aada iyo aada u wada muhiimana doctoorku uu taabtay, waanan u mahadnaqayaa. Si aada u qoto dheerna waa u darsi doonaa, waa akrin doonaa, waana kusoo noqon doonaa meelaha su-aalaha dheeraadka uga baahanayo. Waxaan tala haynana waa kula soo noqon doonaa de maxadka. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, wadamada adduunku waxay leeyihiin national interest wax la idhaahdo. Waxaa laga yaabaa Masar inuu Niilka biyahaas weligeed bay say u ilaalin lahaayeen ay u ahayd, waddanka Etoobiya siday dhaamkeega u dhisan lahayd, iminkana ay naval base u heli lahayd oo access badda ah, sidii Eritrea uga go'day, sidii access badda ay u heli lahayd baa qodobada ugu waaweyn ee national interestkeyga ka mid a. Adduunyada kale faahfaahin dheeraada geli mayne, waddan walba qodob ama dhowr qodob oo ugu muhiimsan national interestkooga oo dowlad kastoo timaada iyo cid kastoo timaada ay ka shaqaysaa jira. Somaliland hal qodob ayaa national interestkeyga ugu weyn uu yahay, sidii ay ula soo noqotay 91-kii gobonimadeeda. Qodobkaasi waxa weeyaan in ay hesho ictiraaf. Waa number one, waa national interestka Somaliland. Number two, number three, number four, qodobka ugu muhiimsan ee Somaliland danteedu waa inay ictiraaf hesho. Haddaba su-aasha ah yaa cadow ah, yaa saaxiib ah? Cid kasta oo ka soo horjeeda in ay Somaliland ictiraaf hesho, qaabkii doontaa uga soo horjeedo, Muslim ha sheegato, Soomaali ha sheegato, saaxiib, waa cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Cid kastoo ka hor timaada inay Somaliland ay ictiraaf hesho, cid kasta oo Somaliland ka saacida inay ictiraaf heshaana waa saaxiibka koowaad. Waxaan jecelahay dadkeena reer Somaliland inay middaa ogaadaan. Cid kasta oo inay Somaliland ictiraaf hesha kasoo horjeedana waa in loo ictiraafaa inay cadow Somaliland ay leedaha tahay, in lala dagaalamo, laga adkaado oo la defeat gareeyo ay tahay. Cid kasta oo inaga saacidaysa inaan ictiraaf helnana saaxiib aan leenahay in ay tahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa uun dadkeena inteena mas-uuliyiinta ahi dee mas-uuliyado kala duwan baan leenahay. Qolada executive-ka ahi oo de Maxamed Kaahin iyo agaasimihi wasiirkii ay nagala fadhiyaan, shaqadoodu qeybtii ugu muhiimsanayd waa ka soo baxeen oo MOU-gii waa soo saxeexeen, guddiyo farsamay saareen oo arrimihii aada u lafaguro oo shaqeeyey. Haddana sida warku igu soo gaadhiya meel fiican bay marayaan oo political teamskii soo gebagabayn lahaa arrinka ayaa lagu jiraa. Waa ku mahadsan yihiin halkaa shaqada ka wada. Annaga ka golayaal ahaan iyo dadka lasoo doortay waajib baana saaran markay heshiisadaasi soo gebagaboobaan inaan eegno oo aan danta Somaliland taageerno. Sida aan idiin sheegayna, qodob kasta oo maadaama national interestka Somaliland ay ugu weyn ictiraaf tahay, inaan taageero 100% sina, annagoo ka foojigan detailka hoose oo eegayna, haddana in aan taageero 100% ah siino.
Mas-uuliyadda kale ee na saaranna waxa weeyaan shacabkii iyo dadkiina soo doortay, maadaama oo brobagando badan oo lasoo dhexgeliyey dadka ay jirto oo aan la counter garayn ama aan loo counter garayn oon looga hortegin sidii ugu fiicnayd, in dadka marka aan degmooyinka iyo dadkana soo doortay la hadlayno brobagandada la geliyey inaan si saxa ugu sheegno, aan u sheegno cadowgoogu cidduu yahay, saaxiibkoogu cidduu yahay, MOU-gan iyo heshiiskan faa'iidada ku jirta. Mas-uuliyadda waa qaadan doonaa. Waxaan hadalka kusoo gebagabeynayaa uun aynu gacmaha isu qabsanno horumarinta danta Somaliland. Waad mahadsan.